Soo dhaweynayaa dhalinyartani oo ka tirsan ururka la yidhaahdo Copenhagen International Association oo ayna soo gaadhay shalay deeqdii ay noo soo direen annagoonsan. Yacni qofka markaad wax weydiisato eed wax weydiisato eed wax weydiisato wax ku siiyo, dee waxay kaga duwan tahay qofka isagoo oon ku arag warku markuu gaadhay kuu soo diray. Waa hadiyad qaali ah oo aada u muhiim ah. Maanta markaa waan isbaranaynaa, annaguna waxaan tusaynaa baahidana haysaa inta ay leeg tahay, iyaguna waxay hayeen bay ku cabiri doonaan oo markaa insha Allahu ay wax badan noo soo diri doonaan. Isbitaalka waxaa la dhahdaa Borama National Fistula Hospital badan. Fistula waa dalool ku dhaca taranka haweenka oo ay keento dhalmadu. Sidaad ogtihiin, meelaha care-ka caafimaad ku jiraay Somaliland haddii la xisaabsho waa saddex magaalo, inta kale waa lagu safar garaynaya. Waa Borama, Awdal iyo Hargeysa iyo magaalada Burco. Saddexdaa un baa lagu sameeyaa wixii complication lagu saxaa. Berberaha Ceerigaaban ahaa waxbaa jira iyagana. Waxaa wixii ka dambeeya, iyadoo meel walba lagu aroos karayo, meel walba gabadhi ku foolanayso, meel walba qof ku nool yahay, haddana serviceka caafimaad ee hooyadu ma hesho. Servicekaa ayna helayn ayaa complicationkani ka yimaadaa. Complicationkaasi markuu yimaado, dee qofku noloshuu ka dhacaa oo saaxiibadeedba ka go'aysa, odaygii bay kala tegayaan, ilmuhu u dhintaa inta badan, hooyadoo quraa ku soo hadha. Hooyo reer baadiyaa oo marka horeba aanan helin service caafimaad, haddana inay isbitaalada waaweyn tegtahay dee aad bay u adag tahay iyadana, oo transportna ma hesho, dhaqaala ku timaadna ma hesho, communicationna mala, cid communication ku geysaana ma jirto. Haddaba markii 208 aan bilownay ee warkii socday, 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 ayaa dad badani ogaadeen wuxuu center u yahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Jabuutia laga yimaadaa, Etoobiya laga yimaadaa, Kenya xitaa laga yimid, iyo Soomaaliya iyo inta Somaliland intuba laga wada yimaadaa. Oo qofka bukaa xuduud ma laha, international waa iska sidaa. Dad aada u fara badan baa ku bogsado kumaa kuma. Sidaa ay tahay, hay-adaha caawiya runtii marka la eego, sida UNFPA oo kale iyo Fistula Foundation la yidhaahdo, laakiin haddana waxay naga caawiyaan nooma dhammaystiraan baahida aan qabno. Sidaa awgeed ba waxaan u samaynay inaan sustain garayno oon bal inagu ku filnaano. Ka waxaystaan wax ka qaadnaa ee aan hadda fistulada qabin ee xanuunada kala qaba ee service kala qaba, isbitaalka soka ayaan wax kaga qaadnaa, ka shishana waan ku kaalmaynaa. Taasaa waxay keentay haddii wax lana siiyo, haddaan wax lana siin, labadaba inuu socon karo. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa Amoud University oo qayb weyn waxaan ka qaadatay. Waxaad arkaysaa waa shaqaalaha isbitaalka, 80%na waa ardayda jaamacadda iyo nursingka dhiganaysa weeyaan, oo halkii qof laga hayrgelina lacag loo waayi lahaa, iyagu waxna ka baranaya, qofkana wax u qabanaya. Marka waxaan mar labaad kusoo noqonaya, waanad ka guddoonay hantidii aadna siiseen, waanad aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaanse Ilaahay ka rajeynayaa in aad marba mararka kale ee soo socda kolba waxaan u baahannahay annagaa idiin soo qorayno, aad markaa emailkaad siisaan iminkaba, in kolba waxaa baahidaa inaad maaragtay nagu soo kaalmaysaan, taasoo tegi doonta loona isticmaali doono meel ku habboon, tegi doonta si ku habboonna loo isticmaali doono insha Allah. Marka waan idinku soo dhaweynayaa maswalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saciid, waxaan wakiil uga ahay Maxamed Xaaji.
Saciid ayo.
Waxaan wakiil u ahay ururka la yidhaha Copenhagen International Association oo degan waddanka Denmark kana howlgala, iminkana doonaya inuu ballaariyo waxqabadkiisii ku eekaa markii hore waddanka Denmark. Marka meelo fara badan ayay caawimooyin u direen, ay ka mid tahay Ceerigaabo, Laascaanood, Salaxley, Hargeysa iyo tan iminka oo ah Boorama.
Runtii de waxay noqotay wax lama filaan ah. Dee anagu ismaana lahayn dhibaato intaa leeg baa ka jirta halkan Borama National Fistula Hospital. Markii runtii aanu alaabtan keenaynayna, dee saa umanaan ogeyn dee baahi intaa leeg inay jirto. Laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kordhino wixii aanu kari karno. De horta waxaanu anagu jeebka ku haynaa maayo, waa wax niman caddaana laga soo qaado oo European la yidhaahdo. Marka iyaguna waxay runtii mar walba eegaan siday baahidu u kala ballaadhantahay. Dee wax macluumaadoo horena maanaan haynin oonu u sheegno oonu ku idhaahno matalan dhibaatadaasaa jirta caynka, waayo maanaan hayninba dee wax caddayna. Iyaguna waxay doonayaan wax proof dee sida imika haddii aanu hayn lahayn macluumaadkan imika nala siiyey, dee wax badan ayaa iska bedeli lahaa ama caawimadaniba inta way ka ballaaran lahaydba. Dee markii hore waxay noqotay uun annagu fikir ahaan dee wixii aanu ka haysanay inaanu u sheegno uun, dabadeedna ay dhahdaan, "Okay, waaye waxay waxaasaan idinku caawinaa haddabe, laakiin bal report celinna waa inaad soo samaysaan oo bal aydun deeply aydun u soo ogaataan baahiyaha dhabta ee meesha jira," si markaa iyagiina ay caawimadooda dee usii kordhiyaan oo ay wax dee intan ka badan ay u keenaan. Dee taana dadaalkeeda annagu mana laga sugay haddii la idhaahdo.
National Association way mahadsan yihiin haddii dhulka intaa jira ay ku tahay is yidhaahdeen dalkiina ka caawiya oo masaafadda intaa leeg niyadda usoo dhigeen. Runtii maantana ay yimaadeen, waa maalintii horse ay Boorama yimaadeen, howlaha u yimaadeen. Fistula Hospital waa sida Dhakhtar Ibrahim hoos idinka soo sheekeeyey, waana runtii isbitaal aad iyo aad muhiim ah, meel la caawiyo meelaha ugu mudanna runtii weeyi. Taasi aad baan runtii idinka mahadcelinaya guud ahaanba, haddaan nahay mataqaanaa reer Awdal ama reer Boorama iyo haddaan bahda caafimaadka nahayba. Runtii waana isbitaal dee ummaddu leedahay oo publica oo aan private ahay oo wax walba ay free yihiin, oon qofka haba yaraatee wax au ku talagalaya oo laga qaadaya inaanu jirin. Mar hadday wax walba ay free yihiin, de wuxuu mudan yahay in cid kastoo caawin kartahay ay runtii caawiso. Runtii halkan waa waxay anigu aan dee hadda haddaan ku hadlo afka isbitaalka guud ee directorka magaalada Boorama ama gobolka Awdal, runtii isagu de waa isbitaalka ugu ballaaran ee maanta gobolka shaqeeya ee publica. Isbitaalka magaaladan waxaa ku yaala isbitaalkaasi iyo kaa mataqaana fistula maanta ka hadlayna soo caawiseen, iyo kan abda mataqaana Allaale oo private hospital isaguna, iyo kaa Xayaat ee Qarkashi ku yaala isaguna jaamacaddu isticmaasha. Laakiin gobolka intiisa kale waxaad moodaa service wuxuu ku urursan yahay caasimadda gobolka Boorama. Degmooyinkana haddaad tagtay ilaa Seylac, meel MCH u jira oo MCH tuulada magaalooyinka o dhan ama tuulooyinka o dhan soo sheegay, health posts baa jira, laakiin service isbitaal ama dhakhaatiir joogto ama meel isbitaal oo dad lagu daryeelo, serviceka isbitaaladu wuxuu ku kooban yahay magaalada Boorama. Degmooyinka kale way xidhan yihiin. Somaliland inta badan district hospitalski inta badan ma shaqeeya, waxa ahayd shaqeeya waa region hospitalsku, waxa imika la develop gareeyay mataqaana Soomaaliya. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee isbitaalkuna waad ogtihiin tamarta dowladda dalka iyo dowladda waxay isbitaalladu ku socdaan inta badan waa communityga, maxay dahanay, iyo hay'adaha internationalka waxay ku caawiyaan iyo communitygu waxay ku soo celiyaan. Qalabyada imika hoose oo dhan inta badan communityada meelaha Yurub ka soo ururiyo, wixii isbitaallada laga bedelay keenaan, ay soo transport ka soo bixiyaan. Waxaasa isbitaaladeenaasi inta badan isbitaalla maanta ku yihiin. Sariiraha kale inaan iibsan karaynin, sariiraha kale yaalla ee isbitaallada loogu talagalay iyo inaan iibsan karaynin. Kuwa magaaladuna maxay waxaa haddaad dadka soo qaado 2 maalmood ku jabaya. Marka horta kolley qoladii communityga dibadda oo dhan waa aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerada ay ka geystaan. Annagu hadda waxaan imika haddaan joogo isbitaalka, waxaan muhiimadda aan saaraynaa waxa weeye gobolkani waxaa ka maqnaa isbitaalkii dhimirka malahayn absolutely hadda ka hor. Imika ayaan dhismihiisii wadnaa oo gebagebe ku dhow yahay, oo runtii hadda waa tarbiistii iyo waxii baa wadaa iyo finishingkii baa la wadaa. Communityga unbaa weliba dadkaa dibadda ku oo ku maqan, reer Denmark iyo reer mataqaanaa Norway iyo Sacuudiga joogo oo weli wada haweena, oo runtii dadkii gobolka ay mataqaana marka hore community gobolka lahaa diaspora, kuwaas ayaa mataqaana inta badan yaa bixiyey lacagta lagu dhisayo, oo almost imika ay dhamaystirmayso. Laga yaabo waxa maanta naga dhimay inuu marmarkii waxyaaba caynkaas uu noqdo. Wuxuu u baahanayaa dee sariirii buu u baahanaya, oo furshaantii isbitaal buu u baahanaya, weliba kuwa adag oo kuwaanta u baahanaya, waayo waxaa loo dhigaya wadad waalwaalan runtii oo maskaxdooda aanay dhamaystirnayn, oo aan dee wax dhowr garanayn, oon isaga is dhowr garanaynin. Marka runtii kolley anagu laftiga waxaan haddaan hospital waxaan idiin qadimi lahayn, haddii ay waxunidii suura gali karayaan, in mental hospitalkaas iyo bilow wax lagala qabto. Runtii aad baan mid ku mahadnaqaynaa amada maanta ka keentay inuu imatinkiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku jirto.
Hadhow dib usoo taltalaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Suufi Maye, waxaanan ahay xogeyaha Copenhagen International Association Denmark. Waxaanan aada ugu faraxsanahay booqashadan aan maanta ku imid Boorame, aanu soo aragnay meeshii aanu mucaawanada gaarsiinay. Waxaanan iminka ku wareejinayaa mucaawanadii aan ugu talagalnay Boorame Dr Ibrahim Saciid Ismaaciil.
Qawsna waa la aniga magacay.
Qaws, insha Allah.
Waan kaa guddoomiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa ka badan inaad soo gaarsiin doonto.
Waanu soo gaarsiin doonaa.
Wasalaam.